Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si weliba oo muuqaalkeena iyo maqalkeennaba idiin soo gaaraya, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaara oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaasina aad ka daawanaysaan telefishinka Somali Cable. Waxaana waraysigan gaarka haddii Allah awoodila laga helo aynu ku wareysanaynaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, waa Maama Khadiijo Maxamed Diiriye. Intuu soconayo waxaan wax badan ka weydiin doonaa bal siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed wasaaradda ugu degsantay, ciyaarahii iyo hawsha meesha ay marayso, waxyaabihii qabsoomay iyo shakhsiyan Maama Khadiijo bal taariikhdeeda siyaasadeed iyo tan kale intuba. Marka hore, saacatul wasiir, kusoo dhowow telefishinka Somali Cable, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan adiga iyo intii kale ee codkayga dhageysanaysa ama maqlaysa ama arkaysa muuqaal ahaan telefishinka Somali Cable, dhammaantiin waxaan idin leeyahay marka ugu horeysa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ra-iisul wasaaraha ka yahay ayaan waxaan ka ahay wasiirka dhalinyarada isboortiga. Runtiina waxaan la wada ogsoon yahay taariikhda ra-iisul wasaaraha barnaamijkiisa xukuumadda geeyey, waqtiguu soo magacaabay madaxweynaha, markii golaha wasiirada soo magacaabay aan ka tirsanahay, iyo markii kalsoonida la siiyey oo aan xilalka la wareegnay bishii Abril 4teedii ayaan wasaaradda la wareegay. Waxaa dhismaha wasaaradda ay ku taalaa magaalada bartankeeda, sida la wada yaqaano xarunta wasaaradda. Waxaa saameyn ku yeeshay burburka mararka qaarkood qaraxyada soo gaara isla maalintii shanaad ee aan xilka la wareegay shaloo kale saameyn nagu yeeshay. Haddana uma fariisanin oo howshii qaranka naloo ku igmaday horaan usii wadnay. Duruuf kastana dalkan waa looga shaqeeyaa, dadkiis waa og yihiin. Alxamdulilah, maanta waxaan joognaa kasoo kabasho maalinba maalinta ka fiican. Sanad iyo bar ku dhowaad waan joognaa, sanad iyo 5 bilood waaye. Alxamdulilah, waxaa noo qabsamay shaqooyin fiican oo ku saleysan qorshe howleedka wasaaradda oo kasoo dhex baxay barnaamijka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo geeyey baarlamaanka kalsoonida xukuumaddiisa ku siiyey, taasoo ku saleysan aragtida madaxweynaha jamhuuriyadda, mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka kaas ayaa ah aragtidaas madaxweynaha iyo barnaamijka xukuumadda sidii dhalinyarada Soomaaliyeed loo horumarin lahaa, isboortiga Soomaaliyeedna loo horumarin lahaa, labada qaybood ee ay wasaaradda iskula jirto. Wax badanaa nooga suurta galay markii aan dejinay istaraatiijiyadda iyo structurekii wasaaradda aan ku howlgalayay oo aan xilka kula wareegay. Runtii muddadii hore waxaan ka shaqaynayay sidii wasaaradda u fariisan lahayd, shaqadii loo qabtayna loogu qaybin lahaa waaxyaha wasaaradda. Ilaan wasiirka keliya wax uu boorso ku wadan karo ma aha howsha wasaaradda. Waxaana caqabadaha qaar ka mid ahaa na haystay wasaaradda. Waxaan u tegey 15 waxyood ka kooban. Dabcan kuma salaysnayna isleeyahay baahiyihii jiray. Lix ka mid ah waxay ahaayeen waaxyo magacaaban oo qofkiyaa magacaaban, laakiin position aan lahayn. Isku soo celcelis ahaan structureki wasaaradda ayaan saxnay oo aan kusoo koobnay sideed waaxood oo ay hadda ku howlgasho, shaqaalo kumeel gaar ah iyo shaqaalo rasmi ah oo wasaaradda lahayd isku celcelis ahaan, iyo kuwo kale oo hadda dadka Soomaaliyeed diyaar. Waxaan soo maray maraan dowladda positionka bannaan yahay, laakiin dadba aan loo haynin. Hadda dadka Soomaaliyeed oo 75% wasaaraddoodii ay tahay, kulligood waxay u baahan yihiin in ay wada shaqeeyaan. Dhalinyarada dugsi sare, jaamacado kasoo baxaya maalin kasta dalka guud ahaan ayaa jira. Ilaa iyo 65 shaqaalaheeda rasmiga ahaa.
20-meeyo waxay ahaayeen shaqaale ku meel gaara oo muddo dheer, qaarkood 4 sano ku meel gaar soo ahaa, qaarkood 3 sano soo ahaa ayaa jiray. Intii 20-meeyadii ka badanba haddana waa ku meel gaar. Marka si cadaalad, Ilaah baa caadila, laakiin aanan annaga oon ugu horseedin qof intaasoo sano inuu dalkiisa si volunteer ugu shaqeeyo, oo aan dareemayo shaqaalaha rasmiga xitaa shaqaalo ka daacadsan, ka howlkarsan, ka aqoon fiican xitaa inay ku jiraan kuwa ku meel gaarka muddada dheer soo ahaa ama waayo aragnimoba u leh dhinaca isboortiga ama dhinaca dhalinyaradaba ay joogaan. Haddana shaqaalahan kale waxaan u kala saarnay shaqaalaha rasmiga ah, shaqaalaha kumeel gaarka hore iyo kumeel gaarka dambe. Ilaa markay aan nimid ilaa ay hadda budgetkii miisaaniyadda wasaaradda wuxuu ku jiraa kan dalka oo dhan loo dejiyey, baarlamaankana kalsoonida xukuumadda uu ku siiyey. Wax annaga shaqaale ah ma qorin, laakiin mararka qaarkood aqoon ka badan tan wasaaradda oo khibrad isboorti ama sidii qaabka horumarinta dhalinyarada waa loo baahan yahay. Dad badan oo volunteers oo advisors nagala shaqeeyo, laakiin ayaga xitaa mararka qaarkood oo laga helo international community-ga in ay xitaa ka gacan siiyaan ma aanan helin, laakiin waa jiraan dad aqoon ka badan tan hadda wasaaradda taallo aan u kaashano oo la taliyaal noo ah oo si naftii hornimo ah noogu shaqe nolo nolo nagula shaqeeya. Markaas kadib waxaan guda galnay barnaamijyadii. Waxay u baahan tahay marka dhalinyarada laga hadlayo filaqsanaan badan oo fara badanaa jirtay. Saas daraaddeed waa lagama maarmaan in siyaasad lagu jiheeyo qaranka Soomaaliyeed. Wasaaradda horaan usoo maray 2010-kii, 11-kii, waxyaaba aan uga tegay aan hadda ugu imid ilaa versionkii lixaad toddobaad maraayo siyaasaddii dhalinyarada iyo tii sportska labadaba. Alxamdulilah, waa ugu horeyn waa dhaqaajinay. Marka siyaasado iyo shuruuc la dejinayana waxay u baahan tahay, sida dastuurka nafarayo, in dowladaha federaalka qeybta ka ah ay qeyb ka noqdaan waxay guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo isboortiga Soomaaliyeedba loo dejinayo. Isla bishii May laga soo bilaabo waxaan kulamo isdaba jooga aan yeelanaynay wasiirada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee dhalinyarada isboortiga ku shaqada leh, marka iyo gobolka Banaadir laftirkiisa. Siyaasaddii qaran ee dhalinyaradana Ilaahay mahadiis bishii September aan soo gaarsiinay. Markii ugu horeysay ay dowlad Soomaaliyeed oo ay dhalinyarada u ansixiso siyaasadda qaran ee dhalinyarada ayaana nasiibkuna siiyey, alxamdulilah. Taas ayaana ilaa iyo wufuud heer caalami ah, dadkii dhalinyarada adduunka madaxda ka ahaa ay kasoo qeyb galeen. Haddana waa inaan fursad siinaa dhalinyarada qaabkii siyaasaddaasi loo dhaqangelin lahaa. Waxaa siyaasadda ku cad caqabadaha jira iyo fursadaha ay dhalinyarada labadaba heli karaan. Waxay ku salaysan tahay siyaasadaha caalamka in ay la jaan qaado oo diintii u dhow, siyaasad diintii dadka u dhow, siyaasad u dhow dastuurka faritaankiisa, siyaasad u dhow xeerarka caalamiga ama heer qaaradeed ama heer caalami ayaana loo dejiyey. Fursadaha ay siinaysa dhalinyarada dhinaca da-da oo dastuurka iyo shareecada marka aan fiirino, aan leenahay shareeca allow marka laga hadlayo waxaa kow furo u ah diinta qaangaarnimada dhalinyaro. Yaa dhalinyaro ah ayaa ku cad siyaasaddaas. Qaangaarnimada dastuurka wuxuu sheegayaa 18 sano. Culamaa udiinkan kala tashanay, da-da 15 ilaa 40 ayaa hadda ah dhalinyaro la dhihi karaa, siyaasadday ku caddahay. Dhaqangelintii qaabkii loo dhaqangelin lahaa waa ka badinay wada tashiga intaas la eg ay madaxda heer caalami iyo madaxda qarankaba ay kasoo qeyb galeen. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u aragnay inay yihiin kuwa dowlad goboleedyada iyo laftirkooda marka laga fiiriyo iyo gobolka Banaadir, waa dalkoo dhan, inaa haddana loo baahan yahay, maadaama wasiirka dhalinyarada isboortiga Soomaaliya aan ahay, Rees Kamboni ilaa Looyo Caddo inaan ka fekero dhalinyarada Soomaaliyeed waaye, sida ay qabaan madaxda qaranka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha oo kale. Dhalinyarada beelaha waqooyiha ku jira wadatashiga aan la yeelanay.
Dhalinyarada keliya inta bad qabta ma aha, kuwa baahiyaha gaarka ah qaba ka mid ah, minority-ga oo aad og tahay hadda senatorska waa og tahay, waa xitaa waa ku yar yihiin numberka. Meel kastana waa sidaas oo heer dhalinyarada beelaha laga tira badan yahay ama minority-ga ka mid ahaa. Alxamdulilah, ayagaa keensaday wixii sidii loo dhaqangelin lahaa, wayna bilaabanaysaa haddii Allaha awoodda la ogolaado. Siyaasaddii isboortigana iyadana waa la wadaa wada tashigeeda. Tababaro shaqaalaha gudaha iyo dibadda ayaan helnay, waxay heleen aqoon kororsigaas la wadaagay ururada iyo daladaha madaxa bannaan ee dhalinyarada. Dhinaca isboortiga wufuud heer caalamiyaa timid, garoomadiyaa dib u dhis u bilaabanayo. Hadda garoonka dabaasha oo kale oo noo socdo dayactirkiisa, Stadium Muqdisho oo ay ka qalab gurteen oo iyagana dhowaan la bilaabayo. Heerka isboortigaas madaxdii heer qaaradeedoo noo timid, guddoomiyihii kubadda cagta ka mid ah, inuu safiir noo noqdo oo indhaha isboortiga caalamka u soo jeediyo, bariga bartamaha, kan qaaradda iyo kan caalamkaba ayaa ku jira. Sidoo kale kuwo kale oo hadda wufuud heer caalamiya, heer qaaradeedna waa haweysanayaan inay soo aadaan, maadaama Soomaaliya horumar fara badan laga sameynayo, ballanqaadyo badan oo garoomadii naloo dhisayo qaybihiisi kala duwan, hadday tahay ciyaaraha fudud oo standard caalami ah ay dhaqaalihii xitaa ku bixinayaan, maadaama garoonkan Stadi Conis uu hadda yahay lix riigo kaas ciyaaraha fudud, sideedda riigo oo international oo kale naloogu sameeyo. Kubadda koleyga sidoo kale, guddoomiyaha qaaradda oo asagana ka mid ahaa cayaartooydii ku cayaaray garoonkaas Stadium Muqdisho, asoo cayaartooy ah ayaa hadda ah inuu guddoomiye kubadda koleyga, marka ayagana ay soo haweysanayaan. Waxaan helnay, maxaa la dhahay, to taageero badan oo dhinaca dowladda ah. Taasaa keentay marka inaan wasiirada dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo aan ku shaqeyno joint work plan oo national development plana jira, qorshe qaranaa jira. Qorshahaas qaranka marka la soo dejiyo wasaaradda, kaasaa wasaaradaha oo dhan oo dalka ku shaqeeyaan. Marka waxaan nahay wasaaradda keliya oo la wadaagta dowlad goboleedyada qorshe midaysan oo aan ku shaqeyno. Waxa wasaaraddani qabato ayay qabataa tan dowlad goboleedka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Kulankii 11aadana yeelanay sanadkaas.
Waa tahay. Bal xiriirka wasaaradaada kala dhexeeya wasaaradaha kale ee dowlad goboleedyada dalka iyo Stadium Muqdisho waan usoo laaban doonaa. Waxaa jirtay mar in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu gobolka Banaadir maamulku ku amray inay shaqaaleysiiyaan ilaa iyo 1000 arday. Ka waran, maadaama wasaaraddii dhalinyarada madaxdeediina aad tahay, arrintaasi wasaaradda maxay ka og tahay mase daba gasheen?
Laba munaasabadood ayaa lagu kala dhawaaqay. Waxay ahayd munaasabadii 12-kii Agost, maalinta dhalinyarada adduunka, sanadkii 2017-ka ee lasoo dhaafay. Anigu waa dhinac taagnaa ra-iisul wasaaraha markii uu ballan qaadayay. Mana ahayn gobolka Banaadir oo ka dhan ee waxay ahayd dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir si islamida ayaa dowladda Soomaaliya in kunkaas laga shaqo gelisiiyo ayaa xukuumadda u bixiyey ra-iisul wasaaraha, waana laga faa'iideystay dhalinyaro. Annaga ka wasaarad ahaan doorkeena wuxuu ahaa marka inaan ku kontaroolno inay dhalinyaradu si cadaalad ah, Ilaahay baa caadileh, loo gaarsiiyo dadka u baahan fursadahaas inay ka faa'iideystaan oo laga soo xulo. Tusaalaha hadda gobolka Banaadir 17-ka degmo in laga soo xulo, in ay noqdaan wiilal iyo gabdho, in ay dhalinyaradaas ka mid noqdaan dhalinyarada baahiyaha gaarka ah qaba in ay ku jiraan. Intaasaan ka kontaroleynay. Alxamdulilah, xilligaas waxaa joogay guddoomiyihii hore, Mudane Taabid Cabdi Maxamed. Wuxuu xil saaray guddoomiyihiisa ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada, ka wada shaqeyneynay ereg. Sidaan si lamidana guddoomiye Yariisow ayaa isla munaasabadii 12-kii Agost habeenkii xafladii lagu soo gabagabeynayay oo haddana kaga dhawaaqay guddoomiye Yariisow. Dowlad goboleedyadana sidaasi la mid ah ayaa loogu ballan qaaday ee wax gobolka Banaadir iyo Muqdisho ku kooban ma aha shaqa abuurka, waayo waxaa jira sida aan kuu sheegayo waaye dhaqaalaha iyo kolba sidii loo jabaal loo dhutiyaa Soomaalida dhahday. Soo kabashadeenna 75% qaranka dunida ugu dhalinyarada badanaan Aan nahay si loo maareeyo looga baajiyo tahriibka. Waa kan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ay nasiibka u yeeshay hortiis in xitaa maxaabiistii dhalinyarada u badnaa oo dibadaha la soo celiyo, caruurteeni tahriibayso dhibaatooyinka ku haysteen wadamada Libiya oo kale la soo celinayo, kuwii hore u joogay ee heer jaamacadeed kasoo qalinjibiyo oo aqoontaas leh loo wada gaarsiiyo. Kolba sidii loo heli karo fursado shaqo abuur ayaa loo bixiyaa.
Waa tahay. Ka wasaarad ahaan, Wasiirad Khadiija, maxaa wasaaradda ugu qorsheysan tuuladii ciyaaraha Soomaaliya oo dhowaan 10 sano in ku dhow kadib ay gacanta usoo gashay dowladda Soomaaliya iyo weliba shacabka Soomaaliyeed?
Waa run, muddo dheer ay dhex deganaayeen, hadda oo ay ka qalab gurteen qorshayaal marka ugu horeysa amniga lagu sugo oo ciidankii booliska la geeyey. Waxaa ku xiga meeshii in oo hadda la nadiifiyo oo wixii ku jiray laga saaro, garoonkii oo nadiifa. Waxaa u yaala qorshayaal dib loogu dhisaayo. Waxaa soo weheliya qorshaha qaran ee dowladda ay ku dhawaaqday, xukuumaddana laga ansixiyey, guddiga gaarka aan ku jiro ee isxilqaan, in dalka lagu dhisto oo Soomaaliya isku tashato oo dadkeeda isku tashadaan. Annaga ka dhalinyaro ahaan, ka sports ahaan, waxaan isleeyahay waad kari kartaan haddii guda iyo dibad la isugu dhawaaqo inaan garoonkaas dadka Soomaaliyeed iyo dowladda garab siinaya iyo caalamka intii gacan ka geysan kartaba inaan ku filannahay inaan deg deg in uu ku howlgalo. Runtii waxaan aaminsanahay ama injineerada mararkii hore ayagoo dhex degan xitaa loo raadinayay marka ay ka guuraan in qorshe dib loogu dayactirayo la helo ayaan injineero dhowr jeer geynay. Way sahlan tahay. Inta hadda media kusoo noqnoqoto waa qeybta kubadda cagta. Garoonkana runtii markii hore waxaa dowladda Shiinaha ayaa ummadda Soomaaliya inta badan u haysataa. Inta garoonka kubadda cagta iyo hoteelka Istaadi Muqdisho ayaa dowladda Shiinaha noo dhistay. Inta kale, qeybaha kale ee garoonka oo cayaaraha kala duwan lagu cayaaro, dowladda Sacuudi Arabia ayaa gacan ka geysatay. Qeybahaas kale xitaa way sahlan tahay in haddaba lagu cayaaro haddii nadaafad iyo xoogaa boorka jafida loo sameeyo. Waa wax weyn oo hadda ay qabaan ma laha. Waan rajaynaynaa marka in dhowaan laga howlgalo. Alxamdulilah, dadka Soomaaliyeedna hamuuna u qabaan, gaar ahaan bahda isboortiga iyo dhalinyaradeenaba.
Wasaaraddaada sanadkii hore markii ugu horreysay waxaa u suurta gashay in Muqdisho ay ku martigeliso ciyaaraha maamul goboleedyada dalka ka jira. Dabcan waan si gaara u eegi doonaa bal markii ciyaartooyda inta badan marka lasoo xulayo qaab qabiil iyo waxaas looga cawdo, laakiin ma laga yaabaa in sanadkan, dabcan ciyaarihii way qabsoomi doonaan, in lagu ciyaaro garoonka Stadium Muqdisho?
Inta ugu suurtagalnimada badan aan ku dadaalaynaa. Horta kulamadeenii dowlad goboleedyada aan yeelanay, waxaan iclaaminay in sanad kasta bisha December oo hadda aan qabanay. Markii hore waxay ahayd iska hindisaad. Waagii aan wasaaradda joogay horaa loo qabtay oo Puntland uu ka dhacay, 18-ka gobolaan markaas ku saleeyey. Anaa diyaariyey wasiir ahaan, anaa joogay wasaaradda. Laakiin markii ugu dambeeyey oo processka soo dhammaaday, cayaartii furitaankeediina, haddana xilka wasaaraddan wareejiyey. Laakiin wax fiicana la qabtay. Haddeer markii la qabanayay way ka bedelnayd sidii hore oo gobolka Banaadir loogu qabtay. Way ogyihiin dowlad goboleedyada isboortiga, Olombikada iyo xiriirada, gaar ahaan kubadda cagta way ogyihiin. Cayaartooy sidii loo soo wado, diyaaradda laga soo dejiyo, horey garoonka laga geliyey ahayd. Kan waqti badanaan, kaas waqti badanaan soo gelinay, 7 December 2017-ka furmay, si loo soo xulo cayaartooy. Haddeer waxaan ku faraxsannahay intii aan joognay horyaalkii la qabtay dalka, kii degmooyinka la qabtay wuu socdaa. Haddeer waxaa socda kii 17-ka degmo. Dowlad goboleedyada qaar waa ka socdaan degmooyinkii. In cayaartooy degmooyinka kasoo baxdo oo goboladii kasoo baxdo, dowlad goboleedka usoo bedelanta in la keeno, waqti dheera la soo geliyey, waa lagu soo dadaalay si cayaartooyga sumcadda u keenaya deegaankiisa oo jooga, hadhowna berri u noqon kara xul qaran oo looga sii xusho ciyaartooydaas ayaan loo diyaariyey.
Waxaa loo diyaariyey shuruuc ku salaysan shuruucda isboortiga, gaar ahaan kubadda cagta, inay qaataan. Waxaan helnay odayaal isboorti oo madax ka soo ahaa wasaaradda iyo xiriirada, gaar ahaan kubadda cagta, iyo arbitarayaashii caalamka xitaa heer caalami gaaray, inay si volunteer ah ayagoo dibadaha ka yimid iyo kuwii dalka hore u joogay guddi gaara ay noo sii maamulaan, si aan khilaaf haddii la isku qabto u imaanin. Sidii ugu saxsanayd ayaan u diyaarinay marka ka wasaarad ahaan. Markaas waad ogtahay xitaa shuruucda mararka qaarkood waxaa la isku qabtay tartankii intuu socday. Haddaan ku xasuusiyo, wiil gobolka Banaadir la yiri Kenya ayuu ka soo jeedaa. Haddii aanan soo dhisin shuruucdaas oo aan guddi marjaca oo guddiga racfaanka aanan u samaynin, si sahla uma xalinsanteen arrintaa, waa la isku qaban lahaa. Jubbalandna kusoo dacwootay, dad badan oo Soomaaliya baasabooro haysto, dhalinyaro badan oo Soomaali ahaa xitaa dalka yimid. Waxaa ka mid ah ciyaartooydii Australiyaanka ah, af Soomaali ma aysan aqoon, barkii maba ku dhalanin Soomaaliya, intii burburka jiray dhasheen, dibadahaasay ku dhasheen. Lama dhihi karo marka Soomaali ma tihid baasaboorka. Sidaasi lamidahuu noqday. Waxaa joogay xildhibaankii adeerkiis ahaa, waxaa joogay odayaashii dhaqanka oo Jubbaland nasiib wanaag ka soo jeeday. Marka Jubbaland iyadoo qanacsan oo apologize ba siinaysa gobolka Banaadir ayayba timid intii aan retreatka lagu xalinin, maadaama uu ka soo jeedo Jubbaland, laakiin magaca gobolka Banaadir ayuu ku ciyaarayay. Marka taasaa keenaysa. Marka si sax ah ayaan uga shaqaynay. Hadda waxaan u laaminay oo tartamadaas heer dowlad goboleed iyo degmooyin haddaba ay u cayaarayaan. Galmudug waa aragtay waxaa hadda ka socdo, 5ta bishay soo gaboobayaan, dowlad goboleedyada kalena sidaasoo kale. Marka meeshaasaan kasoo bilownay, kuwaasaa marka xulka qaran noqday. Taasaa keentay marka in Soomaaliya meel aysan intii qaranku jiray aysan gaarin inay gaarto. Under 17kii ayaa sidaas ayagana lagu xulay, ee laguma xulin oo waalidkood loo weydiinayay ilmaha, ayaga laftirkooda lagu dhiirigelinayay, sida maadaama magaca qaranka Soomaaliyeed ay ku cayaarayaan. Marka indhaha dhanba waxay ku baraarugeen Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed guda iyo dabad semifinalka, laakiin shaqo badanaan kasoo qabanay, alxamdulilah. Annaga dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo xiriirada si fiican aan wada shaqeyna.
Waa tahay. Dabcan sanadkii hore wixii dhacay khaladaad ama cashir ayaad ka barateen, laakiin haba ugu badnaatee in ciyaartoyda gobolada laga soo xulayo kaleente la dhaha dee waxaa laga tagay ciyaaryahanadii gobolkaas macquulka uu ahaa ama qaab hab qabiileed ha lagu soo xulo. Marka maamul goboleedyada arrintaas iska warhaysaan marka lasoo xulayo ciyaartoyda si qaladaadka u yaraado?
Waa hadda dowlad goboleed aa loo soo xulaa. Dowlad goboleedkana waa ogtahay degmooyinaa lasoo xulaa. Degmooyinka markii lasoo xulan haddana gobolaa imaanaya, goboladana numberaa aa la qaadanaya. Marka meeshaas hoose aan kolley annaga waxaan ku dadaalnay inaan ka soo dhisno, ayagaasaana u rabnaa ilaa xulka qaranka uu ka soo baxo. Taasaa cid walba ilaalinaysa. Hadda under 17kii ciyaarihii Bujumbura lagu qabtay, waa og tahay, saddex ciyaartooy oo ka mid ah ayaa xitaa caalamka dadkii ka ugaarsanayeen meesha in ay noqdaan, laakiin maadaama damaanad waalid lagu waday annaga ma samayn karin. Marka dalkoodii inaan u soo celinayn ay noqotay. Garoonka su-aashii ahayd inaan December furitaankeeni, haddii sida hadda qorsho noogu socdo, xitaa waa isla jecelnahay annaga iyo dowlad goboleedyadaba inaan Istaadi Muqdisho iyo gobolka Banaadir tartanka soo socda sanadkan aakhirkiisa, haddii aan fursadaha ay wax kaloo nahakiya aysan jirin, in lagu qabto haddii Allah awooda ogolaado.
Waa tahay. Dabcan waxaa jira ciyaaryahano da'yara oo xirfadooda ciyaarista kubadda cagta aada ugu wanaagsan, balse laga yaabo inay qarsoon yihiin. Ka waran ka wasaarad ahaan arrintaasi, maxaad ka warhaysaan? Qorshayaal samey idinka degsan yihiin ciyaaryahanada da'da yar sidaas oo kale in lasoo saaro?
Haa, runtii under 17kan haddii 2 sano 3 sano ay joogaan, waad ogtahay waxay ka baxayaan ayagoo 15 sano jira ama 16 jira. Haddii la geeyey 2 sano kadib Waa baxayaan. 10 jiraa la hadda la barbaarinooya, isboortiga lagu barbaarinooya, si kaalintan sii baxda de ahaan xitaa heer waxay noqon kartaa cayaaraha kale iyo naadiyada kale iyo waxa inay ku biiraan loo buuxiyo. Xitaa ilaa 10 jir ayaa lagu soo barbaarinaya isboortiga, gaar ahaan kubadda cagta. Horumar kale waxaan ka sameyneynaa inaan kubadda cagta iyo basketballka keliya aysan cayaaruhu ahaanin qaybihii kala duwanaya cayaaraha. Waxaa jira atletikada, cayaaraha fudud oo aad xooga u saareyno sanadadan. Ciyaartooy Soomaaliya markaan ku dhahayo Raas Kamboni ilaa Looya Cadde, hadda waxaa tababarada ku jira oo jooga magaalada Muqdisho ciyaartooy ka socota gobolka Awdal iyo gobolada waqooyi ayaa u taagan inay noqdaan heer caalamina kasoo qaadi doono guulo fara badan, insha Allah saan rajeynayna.
Waa tahay, siyaasaddii ciyaaraha ee dalka wasaaradda xaggee bay u mareysaa?
Wadatashigai ku maqan tahay qeybaha kala duwan ee isboortiga guda iyo dibad. Odayaasha aan u wakiilanay, odayaal markii horeba qurbaha ka imaaday ahayn, laakiin madaxdii isboortiga Soomaaliya, qaar 50-meeyadii soo maray, qaar 60-meeyadii soo ahaa, qaar 70-meeyadii, kuwo ilaa 80-meeyadii, 90-meeyadii isboortiga Soomaaliyeed gacanta kusoo hayaa jira. Waa ayaga nagala qeyb qaadanayay, waa qurba joogta, waa loo gudbiyey nuqulada qaar, kuwa ayaga yimid oo inta joogo oo aan siinay waa jiraan. Dowlad goboleedyada waa qaateen, gobolka Banaadir waa qaateen, inay wada tashigaas ay ku soo aruuriyaan haddii Ilaahay yiraa. Dib u dhac xoogaa marba dowlad goboleed, xitaa Xamar keliya kuma shurno, marba dowlad goboleedaan ku kulanaa. Jubbaland dhowr jeeraan ku kulanay, Baydhabo waa hadda Julaay 23-keediyaa noogu dambeysay oo kulankii 11aad oo noogu soo qabsoomay. Waxaa lagu ballansan yahay dowlad goboleedka Galmudug in lagu soo aruuriyo. Xoogaa ayaan hore waxaa dib u dhac nagu keenay dhismihii maamulka iyo dib u heshiisiintii socotay in caasimadii dowlad goboleedka la iskugu keeno. Hadda wixii ka dambeeyana waxaan isla gaari doonaa inaan siyaasadii lagu soo bandhigo.
Bal ka waran, maadaama sidaad sheegtayba dhalinyarada Soomaaliyeed 70% bulshada ay ka yihiin, 75, wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee adiga wasiirka aad ka tahay, bal maxaad nagala wadaagi kartaa qorshaha siyaasadda dhalinyarada?
Qorshaha siyaasadda dhalinyarada saan kuu sheegay waaye. Qorshahaas waxaa ku dhan dhammaan fursadaha hadda dhalinyarada heli karaan, shaqo abuurka ugu badan. Wasaaradahana waxay wadaagaan howlo. Wasaaradda dhalinyarada isboortiga qaybta shaqo abuurka waxaa ay saaran tahay shaqada iyo shaqaalaha inay qorsho, marka waa ka wada shaqeynaa. Waxbarashada dhalinyarada heer jaamacadeed iyo kan wasaaradda waxbarashada, caafimaadka sidoo kale, howlaha guud sidoo kale, dhismayaasha iyo dalka maadaama maalgashi iyo hadda lagu sameynayo inaan dhalinyaradii inay fursadahaas ay helaan. Dib u dhiska dalka ka socdo laftirkiisa waad ogtahay, bildhimo qurux badana la wada samaystay. Dhalinyarada baahiyaha gaarka ah qaba waxaan rabnaa si ay uga soo adeegtaan, ama private ha ahaadaan ama kuwa dowladda, in kan badka qaba sida uu uga adeegan karo inuu uga adeegto, oo meeshii dadka naafada ah ay mari lahaayeen xitaa loo sameeyo dhismayaasha hadda cusub ee dalka ka wada hirgalaya, oo si adeegyadii dowladda ay dhalinyarada u wada gaarto, ay uga wada qayb galaan fursadaha shaqo ee hay-adahaas kulligood. Xuquuqda dastuurka dib u eegista ku jira in wax badan oo dhalinyarada iyo isboortigaba ka maqanaa jiro in lagu wada baraarugsanaado. Marka sidaasaan meelaha qaarkood wada shaqeyn ugu leenahay. Haddii intaas timaado iyo qorshayaasha dowladda u sameeyeen, waa ogtahay ra-iisul wasaaraha wuxuu yiri milkiilayaasha tiin dalka 75% Soomaaliya oo ah qaranka dunida ugu dhalinyarada badan, waa qasab fursadahaas dowladda u dejisay oo lagu horumarinayo ayay leeyihiin. Dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir keliyana ma aha, qeybaha kala duwan ururo active ah jiro iyo dalado madax bannaan, ayagana waa ka wada shaqeynaa. Taasaa marka lagu soo aruuriyey ilaa 18 qodob. Taasaa marka caqabadahana sheegaysa oo sidii aysan mar dambe uga dhicin horumar la-aan aayaha mustaqbalka dhalinyaradeena ay ku caddahay.
Waa tahay. Dabcan dhowaan garoonkii Stadium Muqdisho ayaa lasoo wareejiyo, dhalinyaradii ciyaaraha iyo kuwa kale ummadda Soomaaliyeed ay aada ugu farxeen. Bal ka waran taariikhiyan garoonkaasi ama tuuladii ciyaaraha Soomaaliya, waqtigii la aas-aasay, marxaladihii soo maray, ciyaarihii ugu macquulsanaa ee ay martigelisay, ilaa iyo waqtigii uu burburayay, maxaa nagala wadaagi kartaa?
Garoonka 1978-yaa la dhisay. Sideetameyadiina wuxuu ahaa garoomada Africa ugu horeeya. Waxaa lagu qabtay cayaaro caalami ah oo Soomaaliya lagu martigeliyey, Kampala City Council iyo dad ku cayaarayaan hadda heer caalami madax ka ah, ama kubadda cagta keliya aan ahayno, basketballka ama ciyaaraha kale oo fudud, dabaasha, tenniska, maxaa la dhahaa, ciyaaraha qaybihiisa kala duwan. Annaga hadda xiriiradeena dhowr iyo toban waaye, adiga lix iyo toddoba ka mid ah active ma aha, laakiin hadda kulligood waa wada howlgaleen. Inta kale oo active-ka ah oo hore u shaqeynaysana sidaas annagoo isku tashigaas ku samaysanayno garoonkiina soo celina. Caalamka hadduu samaysanayo, dowladdan hadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intay jirtay, safar waxaan u raacay dalka Suudaan. Wasiir kastana wuxuu la kulmayay wasiiradii dhigooda ah. Wasiirka Suudaan hadduu igeeyey ayagoo samaysanaya magaaladii cayaaraha Soomaaliya. Imagine waqtiga aan qabnay aan dhisanay Soomaaliya haddaan nahay, 78-dii ayaa la dhisay garoonkan. Marka dhinac walba dadka Soomaaliyeed iyo dowladdiisaba u horumarsanaayeen. Kuwaas inaan qayb ka noqonaan rabnaa, taariikhda uu leeyahay iyo wixii ay Afrika ka ahaan jirnayna inay soo noqoto. Madax ku haminaysa oo hogaanka dalka haysana Ilaahay wuu siiyey ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Annagana fursadaasaan rabnaa inaan dhalinyaradeenna, aniga wasaaradda la iguma dihimin inaan dhalinyaro ahay, laakiin inaan hooyo u noqdaan rabaa, sababtoo ah wiilashayda ku sugan duruuf kasta oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay maanta haysato, waxbarasho la-aanta, shaqo la-aanta, heerka ay gaarsiisan yihiin runtii. Marka alxamdulilah, wasiir ku-xigeenkana waa nin dhalinyaro ah, shaqaalo fara badanoo active ah ka mid ah. Maalin dhaweyd isku shaandhayna ku sameeyey hadda dhalinyarada, waaxda dhalinyarada iyo waaxda xiriirka dowlad goboleedyada iyo wacyigelinta. Marka waxyaabahaasaan rabnaa inaan ka wada qayb qaadano. Taasaan marka annagana aan ku shaqaynaynay, aragtidooda nagu hogaaminayen madaxda. Waxaan rajaynaa marka taariikhdaas faca weyn leh iyo dadkaasoo aan nahay inaan ka gaarsiino, waayo dhalinyarada wax lagu wacyigelinayo shalay qarankan guud ahaantiis xornimadiisa xitaa wuxuu ku salaysan yahay 13 dhalinyaro ah oo ka caqli yar kuwa dhalinyarada hadda maanta jooga, oo ka fursado dhaqaale yar dhalinyarada hadda maanta joogta, ka wadanisan dhalinyarada hadda maanta joogta, in lagu barbaariyo daljacaylkii iyo wixii qabaa'ilka iyo danaystayaasha marba mustaqbalkooda dhinac uga leexinayana ay kasoo wada noqdaan oo ay arkaan fursadda ay haystaan inay ayaga ka faa'iidaystaan. Awood qaran kasta dhalinyaradiisa ayaa ah hantidiisa iyo waxa uu ku faani karo, ayagana taasaa u ah furaha mustaqbalka aayahooda. Marka intii inaan isu geyno, intii inaan kaga wada faa'iidaysano waxyaabahaas faca weyn oo aan haysano, aan soo ceshano oo dhalinyaradeenna ay ku mashquulaan ayaan rabnaa.
Waa tahay. Marka hadda yay tahay cidda looga baahan yahay ama looga fadhiyo in ay dhisto ama bilicdii waqtigii berisamaadkii siday ahaan jirtay Stadium Muqdisho loogu celiyo ama si ka wanaagsanba?
Taageerada caalamka dowladdan oo dhan ay ku dhisan tahay, international community support oo horumarinta iyo dib u dhiska laga sameynayo ayay qeyb ka tahay. Qeybahaasana lagu horumarinaa iyo qorshaha qaran ee isxilqaan oo dadka Soomaaliyeed xitaa ay isku tashadaan oo aan loo fadhinin xitaa caalamkaa wax laga waayay garoonka ma shaqeynayo, berriba waa laga howlgalayaa garoonka haddii Allah awoodda la ogolaado.
Waa tahay.
Ciidamadii booliska Soomaaliyana lagu wareejiyey oo ayagana amnigii sugayo, maadaama meel aada u baaxad weyn, adiga 1 kilomitir ugu yaraan oo wareegu ku fadhiya.
Waa tahay. Dabcan ciyaaraha markaan su-aale iska waxaan u galaynaa caadiya, bal ka waran ciyaaraha dalka ama Soomaaliya waa daawataa, yaa ka taageertaa?
Soomaaliya marka la dhaho, cayaartooy Fara badan oo kuwii hore ah waa jireen. Hadda kulli waa wada taageersana maadaama wasiirkoodii ahay, laakiin kuwa caalamka waa aragtay wadamada Yurub. Aniga kulligey waxaan kusoo dhamaadaa Ronaldo CR7. Marka markuu wareegana waa la wareegaa.
Marka wareegana waa la wareegaysaa, waa tahay. Bal ka waran marka ugu dambeyntii waxaan jeclahay gabagabadii wareysigaas la soo gaarnay inaan dhowr daqiiqo ku siiyo oo aad nooga sheekeyso bal taariikhdaada, meeshii aad ku dhalatay, meelihii aad kusoo barbaartay, waxbarashadaadii, maraaxiladii aad soo martay ilaa iyo waqtigan oo aad tahay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Runtii taariikh nololeedkayga, aniga waxaan dhashay 2dii Abriil 1964-tii, Khamiis, 6 saac oo rawi dhiman, sidaa aabbahay Alla u naxariisagii dhalay uu ii sheegay ama qornaydba, iyo hooyaday labadaba waa dhinteen, Allah u naxariisto. Muqdisho aan ku dhashay, laakiin deegaan ahaan waxaan kasoo jeedaa gobolka Shabeellada Dhexe. Aniga kusoo barbaaray kuna ilmo dhalay ilaa Hirshabeel, guud ahaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ma dhaafsiisni. Waxaan soo maray dugsi quraan, waxaan soo maray dugsi hoose dhexe, macalimadaan noqday. Aqoontii dugsiga sare correspondenceha ku watay inaan ku dhammaysto. Kadib intii dowladda jirtay waxaan noqday imtixaankii qiimeynta macalimiinta galay jaamacaddii Lafoole. Duruuf hooyanimo darteed haddana waan wadi waayey, waan iskaga haray. Kadibna burburkii dalka intuusan dhicin waxaan shaqaalaha macalinimada kaga wareegay mashruuc fidinta beeraha la dhaho, dugsigii sare Jowhar oo beeraha. Intaasoo dhan waa soo maray, shaqaale dowladeedan soo noqday. Kadib burburkii markuu dhacay waa iska ganacsi lagu maareeyo nolosha ilmaha, maadaama aan ahay hooyo aan dalkaba ka bixin, kuna faana inaan baasboor Soomaaliya baasboor aan ahayn aanan wadanin. Dadka Soomaaliyeed waa la wada kala tegey, waa la kala gurtay. Aniga caruurteyda waxaan leeyahay hadeer hooyo leh shan ciyaala, gabar iyo afar wiil. Gabadhaasoo reer leh maaha, aniga wiilasheyda dalkan ku noolnahay, gurigan hal gurigan ku wada noolnahay. Walaalahay waalidkey intay noolaayeen bay igula noolaan dalkaa jiro. Kadib ganacsiga yaryarka oo lagu maareeyo nolosha. Kadib 2000-aan siyaasadda kusoo biiray, laakiin waxaan isleeyahay markaan soo qaangaaray oo reerkeyga hooyaday aabahay kasoo tegay Xamar, gurigii aan ku noolaa waxay ahayd eedaday aabahay walaashiis, oo iyadana ahayd qof siyaasadda meel ka gaartay, gabdhaha Soomaaliyeedna gabadhii ugu horeysay oo noqota guddoomiyihii ururka haweenka noqota, gabadhii keliya guddiga joogtada oo golaha shacabka ku jirtay oo ahayd guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada, gabadha keliya oo 77-dii markii la aasaasay hay-addii dalka ugu sarreysay ee xisbiga Hanti Wadaag Kacaanka Soomaaliyeed ilaa 90-meeyadii uu ka burburo gabadhii keliya ku jirtay markii la dhimay iyo tiradiisa iyo markii Faadimo Cumar Xaashi ayaan iyadana xoogaa guri siyaasadeed ayaan ka imid. Laakiin qasab waxaa noqotay waagii beelaha iyo wixii, anigoon siyaasad markaas aada u jeclayn, inaan tixgeliyo rabitaanka dadkayga ayaan ku tegay shirkii Carta, 14, shirkii 14aad oo ahaa. 13 shiroo ka horeeyay ma danaynaynin, laakiin waxaan islahaa Ilaahay maalin ummadda Soomaaliyeed wax kheyr u ah ka soo saaro. Baarlamaankii shanaadan ku jiraa marka oo 2000 marka laga soo bilaabo xukuumadihii dalka soo maray waan ka mid ahaa inta badan. Wasaaraddan hadda aan joogo waa markii labaad oo aan noqdo. Wasaaradaha qaarna saddex maraanba soo maray. Haweenka oo mar aan wasiir ku-xigeenka ahaa waagii Cali Maxamed Geedi xukuumaddiisii isla Kenya lagu ridaayay, xukuumaddii Nuur Cadde oo iyadana aan ahaa, xukuumaddii ra-iisul wasaare asna Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Wasaaradahaasoo kale waxaan soo maray ilaa iyo saddex jeer, dhalinyaro isboortiga laba jeer. Laakiin inta aan gaashaandhigga iyo amniga iyo maaliyadda iyo arrimaha dibadda iyo gudaha aan ahayn, waxaan u malaynayaa inaysan Wasaaradda hal portfolio aanan soo qabanin aysan jirin. Marar badan waxaa la dhahaa wasaaradaha dalka waa la isu geeyaa, marna waa la kala qaadaa, laakiin marka la isu geeyo xitaa ama saddex wasaarad ama laba wasaarad, waa hal portfolio, hal wasaarad le adiga wasiir ka tahay, magac bay leedahay. Hadda lix wasaaradood baa loo dhiibay baa lagu leeyahay qof, ama afar wasaaradaa loo dhiibay ama saddex wasaarad. Wasaaraddaas magac bay leedahay oo magacaas la dhahaa waa hal wasaarad. Waxaan ku faraxsanahay inaan ahaa gabadha keliya oo laba portfolio hal mar wada qabatay xilligii ra-iisul wasaare Xasan Nuur Xasan Xuseen. Ma qabtaan laba portfolio gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan qabtay wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska, waxaana acting ka ahaa halkii sano ee xukuumaddaasi jirtay wasaaradda xanaanada xoolaha, kalluumeysiga iyo bii'ada. Batroolka waa soo maray, macdanta biyaha waa soo maray, xanaanada xoolaha, kalluumeysiga sida hadda aan kuu sheegayo, warfaafinta waan soo maray. Marka shantaasoo beesha shanaad oo aan aysan inta badan qaadan marka laga reebo wasaaradaha inta badan waa soo maray, portfolio badanaan soo qabtay. Laba jeer guddoomiye guddiyaan soo noqday oo guddiyada baarlamaanka ah, guddigii oo sayniska iyo teknolojiyada. Waxaan kala noqday wasaaradda inta aanan qaban human rightka iyo haweenka, guddiga arrimaha bini-aadanimo iyo haweenka iyo xuquuqal insaankana waa soo qabtay, laba guddi waa soo qabtay. Wasaaradahaas inta badan wasiiraan ka ahaa, laakiin mar aan wasiir dowlad noqday iyo laba mar aan wasiir ku-xigeen noqday, laba aan wasiir dowlad noqdayna waa ka sii horeysay, laakiin intii ka dambeysay o dhan full minister aan ahaa. Aqoon ilaa heer jaamacadeed Hope University aan haddana ka dhamaystay, bachelor degree ahay. Alxamdulilah, inta kalena waan sii wadi doonaa haddii Ilaah yira, haddaan nafta qabo.
Hadduu Ilaah yiraahdo. Waa tahay, waa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maama Khadiija Maxamed Diiriye, oo aan markaasi waraysigan gaarka ah inoogu martida ahayd. Dabcan waan filayaa inaad wax badan ka fahanteen intuu waraysigu soconayay shakhsiyan wasiirad Khadiija waxa ay tahay iyo weliba wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha shaqadeeda iyo waxa uu qabsoomay iyo waxyaabaha ay rajaynayaan. Guud ahaana waraysigii ayaan jeclaa inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Waxaa xagga kaamirada ugu mahad celinaya Faarax Maxamed Aadan, Faarax UK, iyo Shaafici Cismaan. Anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdulafiidkana waa idinla socodsiinaya. Tan intaan ku kulmi doono waraysigan kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.